Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waqti walbo idin tahay oo cano wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Miiska Falanqeynta. Caawa barnaamijka waxaa marti nooga ah nin culus, Sharaawi. Soo dhawow.
War waa dhawaa saaxiib Islo iyo Jamak, waa dhawaa saaxiib, barnaamijka ku dhawaa.
Barnaamijka caawa gebi ahaantiisba wuxuu ku saabsan yahay intiisa badan falanqeynta finalkii koobka adduunka, wixii ka dhacay iyo ciyaartooyda. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa xanta suuqana, waa taaban doonaa team of the tournamentna ama kooxda koobka adduunka ciyaaryahanadii ugu fiicnaana waa sameyn doonaa haddii aan ka gaarno. Islow, adaa dabuur ah isleeyahay, Argentine adaa la degay finalka ka hor inta aadan taageerin. Toddoba kulan ay ciyaareen, toddobada kulan way badiyeen. Markaa taageertay, guuldarro iyo bahdilaada la iskugu daray. Even xataa bandhigoodii xalay waxaa ka fiicneed kooxdii Cape Verde oo manage gareysay oo sameysay one shot on target ay sameeyeen. Ciyaartan maxaa ka qaldama Argentine?
Ni horta fuusadan adaa micnaha nimanka dabuurka noqdo arkaya, laakiin ani dabuurka ma noqonne. Nimanka hiray saarnaa, hirka soo wada badweyntuu geeyey. Kadib waxaa lahay dabaasha lahay dabaashana meesha markaa Spain u bixaysid waxaa u baahan tahay si fiican ma quusi kartaa. Marka dabaasha keeni waaye mahayn, aniga wax shaqa iguma lahan. Awalba hire iska saarnaayeen, tabar badan maysan jirin. Niyo xalay mid ka mid ah bandhigyadii ugu liitay ee koox finaal soo gaartay Argentina soo bandhigtay. Ciyaarta markaa u fiirisay 120-ka daqiiqo wax ay miiska ay soo saareen ma jirto. Hadda ninka ugu saameynta badan ba hadda macnaha markaa u fiirisay World Cupkan Argentina waa Messi. Waa hadduu Messi uu jiro, Argentina waa joogta, haddii kalena ma jiraba. Hal Messi iyo 10 alwax waa. Messigaas waxaa uu leeyahay ciyaartaba 15-ka daqiiqo ugu horeysay taabashadiisa dhan waxay timid kubadda kick off marka la sameynaya kol la baasanaya. 15 minutes waxay kubad moosan taabanin. Halftimeka macnaha ugu dambeeya dhanba 15 mar kubad taabtay. Ciyaartoo dhanba hal mar miya amase boxka kubad kumausan taabanin. Marka Argentina waxaad dareemi kartaa macnaha awoodooda ninkaas inay ahayd. Ninkiina xalay inay isaga dansaneed, inay Spain macnaha shaqshaqda iyo waxaas oo dhan marka la isku daraba waxaa waaye tabar waa keeni wayse. Marka adi nimankan kuwa xoogaa macnaha markaa u fiiriso over performance iska ahaayeen, hir weyna iska saarnaayeen, qaabka kusoo baxaayeen xilli dambe inay comeback sameynayeen, mentality munasarana lahaa iyo xoogaa isna. Laakiin niman hadda waxaa yimid kubaddooda miisaan saaran tahay oo su'aalo ku weydiinaya, su'aal aysan ka jawaabi karna xoogaa la weydiiyey. Kubadda inta u badan waa laga haystay. Spaintan waa gala doonaa. Waxyaabaha khatar waxaa kamid ah kubaddana waa ka haysanayaan. Kubadda haddii ay lumiyaan ama adaa soo bilaabanaysidna maadoogs camal lagu soo raacanayo kubadda, micnaha laguma ogolaana inay bixisid, saasaa macna lagu soo waxinaa banooni. Marka haddii aadan levelkaaga high quality ahayn, banooni ma isku dhufsan kartid, laba baasoo isku xigta ma samayn kartid. Hadda xaloo kale waxaa leeyahay PPDA-gooda wuxuu ahaa kulanka eight ahaayeen, nimanka Argentina 15 miya meelaha soo maraya. Marka difference waxaa dareemi kartaa nimankan on the ballka waxay badan la fiiriyaan, laakiin off the ballka xitaa waxyaabaha oo Argentina dhibaato ku noqotay kamid tahay. Weliba qaabkii u raacanayeen oo kale, Argentina banooni markay soo bilaabayaan, Martinez aa loo daynaya kubadda dhankan usoo bilaabaya lahay, dhankan kale waa laga diidaya. Sababta waxay tahay dhanka hadday kubadda build up ka sameeyaan, Messi gaaraysa, mar walba Messi kubadda ay gaartana danger sameynaa. Marka waxa waaye waxaa laga xirayba meesha shidaalkii dhana laga gooyay oo Messi kubadda gaar lahayd. Marka Argentina wax ay Messi soo saaray ma jira kubadda. Argentina mar walba aad daawanaysay waa koox aan lahayn garba, aan lahayn, waa koox dhex wax samayn karta aysan jirin. Marka koox iska Messigaas ee labadii attacker ee ninka Alvarez maanta dhan raacasho loo ku jiraa, maxaa yeelay shaqadii Messi iyo shaqadiisu isku qabana maanta dhan raacasho loo ku jiraa, on the ball wax ma qabanaya. Marka waxa waaye nimankan over performance waalna ku socdaan, over performance-na ugu dambeyn waa soco waaye. Waxaa la dhihi karaaba macnaha finalistayaashii ugu liitay intaa kubadda cagta daawanaya ma dhihi karaa. Kaarkaas waa sii karaa waa haddii aan ku qaldanin, dib aan ugu laaban doonaa.
Sharaawi, finalkan dadka intooda badan waxay dhaheen finalkii ugu hal dhinacsanaa waaye. Macnaha Argentine bahdilaad aan caadi ahayna lagu sameeyey iyo guuldaro xanuuna. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa u sababa Scaloni, dad qaar waxay leeyihiin waxaa u sababa ciyaartooyda oo tayo badan jirin. Adiga maxaa u aaneyn lahayd bahdilaadii xala garoon ka dhacday?
Orne horta taas dadka waa la qabnaa oo ciyaarta ciyaar hal dhinac ay ahayd oo de finalka aadaa loola yaabay. Argentina waa loo awood sheegto, aadaa looga fiicnaa, laakiin si fiican marka u fiirisanay Spanishkan hadda aad inta badan de oo Argentina loo jeedin lahaa, ani waxaan qabaa dadka Spanishka in lagu ammaano mudan, sababtoo ah fiiri dadka hadda banooniga aadka u daawada club level iyo wadamada level kala levelkooda aad u kala sarreeya. Marka Spanishka waa hadda waxaa la isleeyahay waa wadanka keliya team ahaan oo kooxaha club level ahaan u setup garaysan oo isku aadisan waa dhinac kasta, complete tacticada, on the ball iyo off the ballkooda daa fiirisid. Taasna sababta u leeyahay waxaa waa in ammaan badan ay kumid yihiin, ay aad u fiicnaayeen. Faransa weerarkooda ogna ka madoobeeyeen. Soo nimankan oo hal Messi watay inay ka madoobaan ayada nafteed surprise ma ahana isleeyahay. Nimanka aad u fiicnaayeen, waa laga awood sheegtay. Siduu Islow sheegay in Argentina ayada horta hirka iyo waxaas markii laga soo taga Messi waday. Xalay waxyaalaha cajiibka waxaa kamid ahaa oo markii hore ay ku roonayeen nimanka Argentiinka, Markii Messi laga bixi 10-ka kale waxay garoonka soo geli jireen Messi kubadda in la gaarsiiyo. Messi kubadda markii la gaarsiiyo, waa ognahay, saddex iyo laba lagu soo raacaa. Ragga kale runners ay lahaayeen, waa boos qaadanaya. Messi markuu kubadda haysto, meesha haddaa boos qaadata asaa ku keenaa. Xalay banooniyaa la gaarsiiyey baa isloo hadda sheegay, waa 15 daqiiqo kick off ku taabtay lagu leeyahay. Marka waa loo keeni waaya kubadda haddii Messi lasoo gaarsiin waaya. Ayagana markii hore wax ma sameyneynin oo goolashooda buu ogeen. Messi caawin afar caawin iyo sideed gool ugu dhaliyay, 19 gool ay dhaliyeen, waa 12 ka mid ah Messi waaya. Marka taasoo ku tusaysa ninkan inuu kooxda jiida xalin fiilada laga jaray. Marka nin aan Isbaanishka amaanta badan aan u jeedinaa oo aad u fiicnaa nimankan, sida soo sheegay waa laga wada, waa dhinacaas dhan waa looga fiicnaa qeybo qeybo badan. Sida hadday noqoto xal waxyaalaha kale cajiibka waxaa waaye banooni markay haystaan xitaa error ay ka bixi waayaanba. Yani waxaa arkay difaac iyo banooni haysta si fiican loo soo raacayo, time haysta, hor attacking ordaa boos qaadanaya jirin, iska tuuraya, iska bixina arkay. Wax yar boortiyeer celi isaan yar ma jirto, way soo bixinayaan le. Marka macalinka xoogaa ayadana tacticada iyo line-upka kusoo geli jiray uu dhaafo, kuwii winning teamka ahayo substitutionkii kusoo bilaabay oo gadaal laga keeni jiray oo momentumka keeni jiray. Kuwii momentumka keeni jiray lagu soo bilaabay wax way keeni waayeen. Kuwii lagu soo bilaabi jiray markay imaadeen ayagana momentum inay kusoo daraan la rabo kooxda way kusoo dari waayeen. Ayadoo marka xaaladda jiq tahay, nin Enzo la dhahaa noo soo baxa. Marka waa balaayo kale waayo hadda nin hadda levelkaas joogo inuu kulon stage noocan roose inuu qaato siiba wax dhan waxaa ugu daran gacmo taag jaalo ku qaatay. Ciyaaryahankan iyo levelkaas markii la joogo foul wax kale ku qaata, qaabab kale ku qaada jaalaha wax caadi waaye. Laakiin nin aa ku dhegti iyo kubad maala yacni gacmo afarjis iyo nin xilliga levelkaas ee final koob adduun kale soo dheelay, final another level joogo. Marka nin Enzo nala diyaa dhihi karnaa anigoo markii horeba xaaladda nagu xumeed oo nala sii degay leh. Marka waa nala sii cabsi adiga.
Sharaawiyo, 18-kii sano ee ugu dambeysay xulka Spain laba koob adduun ay qaadeen, saddex koobka qaramada Yurub ay qaadeen. Dhanka kale kooxahooda waxay dominate gareeyeen Yurub, sagaal Champions League ay qaadeen, sagaal Europa League ay qaadeen. Waa maxay sirta ka dambeysa guulahooda? Maxay xulalka kale uga duwan yihiin?
Isbaanishkani horta waxay leeyihiin system waa dalalka badan inta hadda haddii la fiiriyey waa dalka kaliya asdhihi kara hadda markay qaadayeen xitaa system saxan oo toosan ay ku qaadeen. Hadda Argentina oo World Championska ahayd sanadka hadda lasoo dhaafay, difaaca shay iyo momentum iyo Messigas iyo waxyaalahaas leh, adiga labadoo ciyaartooy fiican wax saasay ku qaadayaan dalalka inta badan hadda sanadii u dambeeyey. Waa inta haddaas waqtigaas ay ka hadlaysin ayaga iyo Germanyga umaleynaa falsafada ugu fiican oo dalalka haddii ku qaadayaan kubadda falsafada ku qaadaya ayaga waay. Marka waxa ugu muhiimsan oo niyo waagii hore kubadda hadda laga guuray, xilliyadii hore hadda Brazilki iyo waxaan hadda dalalkaas xitaa inay soo noolaan aad ay u adag tahay. Modern footballkan waa inay system leedahay, system la raaci kara oo de oo dadkan banaanka joogta dadka kale arkayaan on iyo off the ball qaab ciyaareed haddaa leedahay dadka waxaa dheertahay si ugu horeysaa, taasoo keenta markii guulaha ugu badan hadda ay gaareen hadday noqoto dhinaca koox iyo dhinaca maxaa lahahay dalkaba. Hadda tusaale Talyaaniga iyo Brazil iyo hoos ay u dhaceen, individual players inta badan koobab ku qaadi jiray ciyaartooyda shakhsiyaadka, laba ciyaartooy ciyaaryahan ama saddex ciyaaryahan oo top ay haysan jireen oo kooxaha kale ay dheeriin oo special ah, kuwiyaa dominate gelin jiray, kuwiyaa koobka u qaadi jiray. Hadda waqtigan la joogo individual players kaligood inaad wax ku qabsatid aad ay u adag tahay. Waxaa ka fiican mararka qaarba system diyaarsan oo team work haddaad diyaarisid kaasaa ka fiicnaan kara. Oo hadda sida Paris macalinku uu ku cadeeyey, macalimiin badan ay cadeeyeen, Real Madrid hadda ognahay star markii loo fiiriyo ilaa shan star, afar star oo waaweyn oo koox kasta oo Yurub line-up ka hela ay joogaan, haddana xil ciyaareedka ay qaadato. Waa aragnay Barcelona oo ilmihiisa Yamal iyo 19 iska jiraan, ayadana horyaalka back to back u qaadaysa. Waxaa ku tusaya marka system waa wax hadda nimankaa lagu kala tegay nidaamka koox. Haddii markastaba nidaam aa leedahay guusha maanta waa weyn kartaa, laakiin waxaa 100% la hubaa inaa ninkan kale ka jaanis badan tahay mar kastaba. Waxaadana dee wax imaana yihiin keliya adile inaa isku soo aadisid nasiibkii mararka qaar inkastoo uu ku diidi karo, laakiin systemka hadda kubaddii hore oo shakhsiyaadka tayada shakhsiga hadda systemka ka muhiimsan modern footballkana sabab ah.
Waxaan ku darsan rabe macnaha pointiga oo Sharaab inaan ku darsan waxaan rabe nimanka horta systemka u dhisan yihiin. Waxaa ku dareemaysaa systemka u dhisan yahay. Hadda xalay Spanishka hadda fiiri oo World Cupka hal gool laga dhaliyay san dominate sameynaa. Line up marka aad fiirisid dad all timer asaysan shakhsiyaadkan khatar waaye. Rodri iyo Yamal marka laga saaro in kale waa ciyaartoy fiican oo laakiin oo iska normal ah waaye. Wax hadda dhehaysin wow marka fiirisid waa ninkan all timer, waa ninkan all timer waa dhehaysa waa yaryahay. Marka fiirisid hadda Brazil iyo xulalka kale Talyaaniga iyo markay qaadayaan nimankan laakiin waa ka duwan yihiin hadda, laakiin systemka waa keena systemkooda u dhisan yihiin. Qof haddoo baxa xitaa hadda waxaa xasuustaa Eurogii 2024 meed way qaadayeen, Rodri hafkaam ka dhaawacmay.
Marka Afrikaan ku dhacday, Ingiriiskan taageera dadka waxaa ku jiro oo dabaaldegay Zubimendi Emmanuel bas waa nimankan waxaa haddaan soo fuulaynaa Zubimendiga la keenay, wax isbedela ma jiro, kubadda sida usii waxeeyeen. Marka xoogaa meesha ku sheegayso shakhsiyaadka wax kaga muhiimsan systemka. Haddii ciyaartoydan ilaa bilaaw ilaa under 21, under 17 wax soo tababarteen, kubaddooda waa yaqaanaa. Macalinka hadda ay keyseen xataa under macnaha 17 asaas hogaaminaya, 21 asaas hogaaminaya, waxa uu yaqaanaa systemkii yaqaanaa. Marka xoogaa waxaa malaysaa systemkii u dhisan alaabta oo Sharaab sheegaya, xulka keliya marka aad daawanaysid koox xamar aad daawa macnaha dareemaysa kubadda qaabka soo dhisayaan, saa u racanayaan. Mid kalena waa jirtaayo, Spain waxaa u malaysaa hirka Barcelona inay saaran tahay. Mar walba Barcelona ay soo fiicnaato, Spanish waa soo fiican yahay. Mar walba Barcelona xaalad xun gashana, Spanish hoos ay galaan. Marka ayaga naftooda waxaa malaysaa Barcelona iyo Spanishkaba marka qaarkii gacmo badan inay isku dhex jiraan oo Spanish naftooda Barcelona ay ku tiirsan tahay.
Hadda markaa fiirisid, adaaba ka dhawaajiyey, xulka Spain markaa daawanaysid sidoo kale koox ahaan ay u dheelayaan. Waxyaalaha ugu badan oo waxaa sababaya waxaa kamid ah inay isla dheelaan oo kale. Hadda sideed ciyaartooy oo xulka hadda koob kula guuleystay Barcelona ka imaadeen, 11 ciyaartooy oo xulka ku jiray youth levelku kusoo manage gareey oo waxay isla soo qaadeen. Hadda adaa ka dhawaajiyo. Marka midtaasaa waxay keenaysaa xulalka kale hadda ayagoo tayo fiican la, hadda Faransiiskoo kale si walba u tayo fiican yihiin, laakiin waa ka dareemay inay is aruursi yihiin in laisku keenkeeno kale. Hadda Ingiriiskoo kale inta tournament aa daawanay ma jirin qof dhahay Ingiriiska tayo xumaa hayse markii individual loo fiiriyo, ciyaaryahan ciyaaryahan markii loo fiiriyo. Sharaawi, abaalmarinadii oo koobka adduunka Spain aruursatay, inkastoo oo Mbappe uu qaatay kabta dahabka, Unai Simon waxaa la siiyey Golden Glove-ka la siiyey, da'yarka ugu fiican waxaa la siiyey Cubarsi la siiyey, laakiin abaalmarin waxaa jirtay dood badan dhalisay oo ah abaalmarinta xidiga ugu fiican koobka waxaa la siiyey Rodri. Arrintaas ma ku saxan yihiin Rodri inay siiyaan? Rodri ma aha xidigii ugu fiicnaa koobka adduunka adi ahaan?
Niyo horta arrintaas aniga shakhsiyan dadka waxaa ku jira dee Messi inuu qalmo oo qaba Messi yaa lahaa isleeyahay, laakiin Rodri naftiisa niyo challenge badan oo wow lagama keeni karaa isleeyahay. Dood badan oo Rodri uma qalmin haddii la iyada nafteeda xoogaa bahaysaysa noqonaysa isleeyahay. Rodri wuxuu qaatay koob adduunka, bandhig aad u fiican uu sameeyey. Kaliya challenge-ga hortaagana waxay tahay Messi iyo 39 jir inuu bandhiga uu soo bandhigay, sideed gool inuu dhaliyo, caawinta afar caawin uu sameeyey, rikoorka caawinta uu jibiyey, gool dhalinta sidoo kale uu jibiyey. Hadda inkastoo Mbappe uu kala wareegay, 39 jir Argentino dee xaaladeed aan aragnay, dhabarka saaranay meeshaan keenay. Sida hadda aan ka dhawaajinay, Rodri systemka dee aad ugu fiicnaayo hadda Isbaanishka Faransiiska dhexda ka qabsada dalalka kula dheelaya, bandhigiis aad u fiicnaa, waa wacdareeyey. Haddana Messi 39 jir niyo waxaa sameeyey Argentinadaas jiida adi Spanish oo team ahaan u fiican. Hadda Spanishka lama dhahayo maanta Rodri kaliya ku tiirsaneed oo Rodri finalka keena. Rodri nin muhiim oo shaqo fiican dhexdaas ka qabtay oo kooxdaas wadi ka mid ahaa, laakiin lama dhihi karo maanta haddii Rodri uu maqnaa lahaa 100% Spanishka inta soo istaagi lahaa, laguma doodi karo oo still Spanishka inay meel fiican koobkan ka imaan lahaa waa la qiyaasaya. Laakiin Argentina Messi la'aan dee Cape Verde xitaa inay soo dhaafi lahayd, dad badan waxay ku dhahay ma soo dhaafin, 16-ka ku hari lahayd. Marka waxaa isleeyahay aniga dhinacyahaas challengegaas markaa ka fiirisid, Messi lahaa, haddana Rodri bandhiga uu qaatay saas markaa u fiirisid, dood badan oo waaba lagama keeni kara. Maalmahan niyo waxaa jirta mediaha waxoogaa FIFA nafteeda xalay nafteeda ciyaarta culeys aan ka dareemay arrintii FIFA boy iyo waxaas xoogaa Messi final aad u saameysay oo dhinaca garsoorka hadday noqoto dhinacyo badan. Xalay hadda waxaa aragnay Rodri Paredes markuu imaaday jug yar luu siiyey, waa jilay jaalaha wash lagu siiyey. Waxaas Argentina lama siin jirin. Sidoo kale Fernandes naftiisa haddii si fiican u fiirisid foulka labaad oo Cubarsi wuu ka istaagay xoogaa challenge halii fiiriya VAR u dhaw ku yar istaagay, inkastoo qaabku ninkan u dhacay iyo waxyaalahaas daa fiirisid VAR oo still lagu qalmi dhigi kartid, laakiin waxyaalaha waxay ahaayeen oo Argentina loo dhaafi jiray. Dhinaca kale Cucurella meel yar afka yar waxyan saan u dhahay, haddii booskaas Messi uu dhihi lahaa still maanta oo Argentina qaadi lahaa, doodda waa taagnaa lahayd. Soo marka doodihii badnaa xoogaa campaignki oo media laga sameeyey, waxaad dareemaysaa xoogaa FIFA nafteeda inay isdhaqan camal finalka maadaama nimankaa la xoogada ay yara dheheen. Marka isdhaqadii la kamid tahay sida haddii Messi la dhihi lahaa dadka haddana FIFA boy waa wixii ma ka cararaysa ma aqaana. Marka si kastaba Messi u qalmay, laakiin Rodri aniga hadda dood badan oo gaaro wow kama qaba sanadkiisa player of the tournament le waxay waa u qalmay. Laakiin marka meeshaas dood kala taaganoo ciyaartoydii hore Harry Kane, Mbappe ragaa soo noolaana hadda oo xilciyaareed fiican qaatay Ballon d'Or-kooda. Haddii Messi best playerka la sii lahaa Ballon d'Or-kan waxaa waa quusa lahaa nimankaas. Hadda marka Rodri inuu player of the tournament la siiyey macnaheedu waxaa waaye rag kala soo noolaada. So ana Rodri hadda Ballon d'Or qaada isma dhahay, laakiin player of the tournament wixii dood badan oo saas ma ka qaban.
Isla horaa u arkay.
Aniga waxa waaye Rodri, inkastoo macnaha World Cup-kan World Cup waalan oo qaatay, weliba asoo la dhahay ninkan waa ka dhamaatay, ACL injury oo ka yimid, maxaa la dhahay, wax maaha, macnaha oo nimanka Spain dadka ugu muhiimsan u noqday kubadda sida uu soo bilaabaya, sida uu raacanayo, wixiisa walbaba dadka ugu muhiimsan u yahay. Haddana laakiin at the same time Spain team ahaan u dhelaysay, qof hadda individual ah oo kaligeed oo shafku garaacana ma jira, ase teamkooda dhan 11 garoonkooda jiro dhan amana ase collective kalena ciyaaraya. Marka aniga in Messi la sii waayay surprise ay u noqotay, shock aa noqday, because of waxaa arrin anigu u qabay World Cup-kan inuu yahay undisputed, macnaha mid aysan dood ku jirin best player nimadiisa, because of xul oo liito oo asaga keligiis waday kulan walbaba. Aad markaa u fiirisa knock out kulan walba saameyn oo ku lahaa, ama gool oo dhalinaya ama caawin oo sameynaya, asaa meeshan keenay goolasha oo ku lug leeyahay. Waxaas markaa u fiirisid qofka keliya oo aan isdhahay dood oo gali karaa haddii tahay Faransiiska ee finaalka ma lahayn oo qaadi lahay Mbappe arkay. Ana Rodri maba isdhehaynin ba shaka keena. Marka waxaa laga yaabaa alaabta hadda Shareeb uu sheegayo campaignka hadda socday inay FIFA dhaysan iyo baal badana idinku soo jeedee isdhaqamiya ka ma aqaan ma finaalka keliya ma lagu qiimeey bandhigiis, maadaama finaalka aad u liitay, laakiin ana shock badan ay u noqoto. Rodri waa fiican yahay, waxaa wuxuu qaatay season waalan oo qaatay markaa fiirisid tournamentkan, laakiin anigu uma malaynaya xataa top 3 ugu fiicnaa tournament xitaa inuu yahay uma malaynaya scrafkan ugu fiican yahay.
Arrinta haddaa xasuustid Islo, finalka ka hor programkii aan sameynaa uga hadalnay oo Messi aan dhahnay nin 39 sano jiro iyo momentiyada uu siiyey dadka iyo Argentina oo dusha ugu sitay wuu u qalmaa ayadoo finalka la gaarin. Laakiin hadda waxaa muuqataba in finalkii iyo bandhigiisa saameyn weyn ee ku yeelatay, maxaa la lahaa, xidiga koobka adduunka. Waxaan rabaa Islow inaan ku weydiiyo, sugi hal mar ii qabaya. Spain marka laga soo tago Rodri oo shaqo aad u adag xulka u hayay, weliba hadda xidiga ugu baasadka badnaa ee koobka adduunkan uu noqday, 799 baas meelahaas camal uu sameeyey. Masaaxada la jaray oo garoonka dhexdiisana 96 kilomitr, wax sahlan maaha. 96 kilomitr waxaa waaye Xamar ilaa iyo Marka camal waaye. Niyo nimanka dhexda ka dheela shaqo culusay haayaan, caadi maahan. Yaa is leedahay, Islow, xulkaas xidiga labaad ama xidiga saddexaad uu ahaa?
Ni horta nimankan hadda qof hadda horta niyo qof kale wax badan ka baxaa ma jirin, ayagana waa isku dhawaayeen, laakiin dad hadday jirto waxa waaye Cubarsi oo kale waa soo qaadan kartaa, season oo waalan oo qaatay markaa fiiris tournamentkan, asagoo 19 sano jiro. Ninkan kale xataa waa soo qaadan karaa, Pedro Porro, Laporte soo qaadan kartaa, Dani Olmo. Marka dad badan waxaa jirto fiicnaa jirto oo macnaha ayaga dhan ana waxaa u dhahaa mataqaanaa marka fiiris xulkooda markaa daawanaayo qof aa dhahaniyo ninka Spain ninkaana wado masan jirin tournamentka dhan kooxaana u dhelaayeen, ciyaartoy kale ka fiican waa jirtay, laakiin 11-kooda xoogaa waa isku xirnaayeen. Laakiin haddii la kala saaro kale waxaa sida Cubarsi oo kale, Pedro Porro, Olmo, Rodrigo, dadka oo waxa waaye outstanding ku ah xulka.
Cucurella kale xataa tournament aan caadi ahayn oo qaatay. Haddaa Sharaawi wuxuu ka dhawaajiyey Ballon d'Or. Ballon d'Oradii isaa sheegaynay finalka ka hor, hadda way waalatay, qof la siiyo ma la yaqaan, waa lagu wareersayaa. Marka adiga maxay sultahay, Sharaawi, maxay kula tahay Ballon d'Oradan? Maxaa se lagu qiimeynaa? Ma horyaaladii seasonka la ciyaaraya lagu qiimeynaa, ma World Cupka? Adiga yaa siin lahayd one, two, three se u kala horeeyaan haddaa samayn kartid? Way adag tahay, I know it's difficult hadda, laakiin maxaa ku bixin lahayd, yaa si u qalma?
Aniga horta hadaayada waxaa arkaya kuwaan oo boga Ballon d'Or markino waxayba soo saareenba qashax la fahmi kara, qish yaray dhiibeenoo waxay leeyihiin player of the tournament inaa noqotid makuu ballan qaadaysaba inaa Ballon d'Or ka qaadi rabtid, waa inaa xilli ciyaareedkaaga dhammaan inaad nin fiican soo ahayd camal ay taagan yihiin, ma fahantay? Marka tiib waa meeshaas aan isleeyahay oo ay ugula hadlayaan mar Rodri hadduu qaada niyo Ballon d'Or open waa furan yahay. Dee hadda rankingka markaa fiirisid, Messi xoogaa chance fiican uu haystaa oo dhinacaas Ballon d'Or-ka waxaa chance fiican haystay Yamal xitaa oona koob adduunka rajo badan laga qabay oo aan hadda laakiin percentagekiisa aad u hooseeya isleeyahay, oo wixii laga filaa finalkan special game ma qaadanin ilaa hadda. Kulankii koodu imaanayo wax yar uu shishiinayay markii Sacuudiga goolka uu ka bilaabaya kadib shiine fiican lagama arkin, nin tiimkiis dadka iskaga dhex jiru noqday. Marka ani Mbappe iyo Harry Kane iyo raggiinii oo waxdariyo goolisha nambarka fiican wataa soo noolaadeen qaba dadkaas ku jira. So Olise asna naftiisa xil ciyaareed fiican qaatay, inay top 5 camal kusoo daraan macquul waaye. Hadda Spanishkan horta waxaa isleeyahay laba qof top 5 waa usoo gali karaan. Marka Messi naftiisa top 5 waa lagu soo daraa, Mbappe iyo Harry Kane oo number wata ayagana inay aad u soo noolaadeen. Dee hadiiba mar nimankan laga qaaday Argentina koobka laga qaaday, Messi uu waayay, Rodri player of the tournament lisi ugu yaraan xitaa haddii Yamal camal meelahaas player of the tournament u qaadan lahaa, rajadooda hoos ay u dhici lahayd.
Hadda marka aniga ragga numberka lahaa, Harry Kane iyo Mbappe, raggaas kusoo laabataa qababaasha dhinacooda Bruno lagu soo darbeeyey. Inkastoo dad badan ay leeyihiin Mbappe goolishiisa useless waay oo wax micno ay ku fadhiyaan malaha, top scorer World Cup, top scorer Champions League, top scorer La Liga, oo hal koob ah ku qaadin Ballon d'Or, no way aan leeyahay oo ku qaadi kara, ma fahantay? Marka dhinacaas markaa ka fiiriso wax jiri waaye. Haddana challenge-ga Real Madrid xaggeeda oo kooxdaas uu saaran yahay markaa fiirisid iyo lambarkiisu haaye, koob la'aanta amay tirtiri kartaa waa isleedahay. Ninkii Faransiis oo dee xoogaa ognahay naf naftooda ayaga ay leeyihiin koobka hadduu jiida waxa u saarin karaan. Marka siyaasadana kama marno, mararka qaar dhinacaas xoogaa waa lagu riixi karaa qabaa. Waa Ballon d'Or ugu horreeya oo malaynaya top five kaba aa isleedahay anybody waa la siin karaa isleeyahay. Haddii Messi haddii la siiyo koob adduuna lagu siiya leedahay, Yamal haddii la siiyo camal oo xoogaa seasonkii hore fiican oo koobkan World Cup markii la imaanaya best player ku imaado ku jira leedahay, koob adduun waa qaaday waa dhihi kartaa. Mbappe iyo Harry Kane midkood haddii la siiyo number uu ku qaadaa dhihi kartaa, ma diidi kartid. Qof kasta reason hadda waa lasii siin karaa isleeyahay aniga. Marka aad u adag tahay in hadda lasii saadaaliyo ama hebel iyo hebel u cadcad mise lama dhihi kara isleeyahay. Kan haddii qof case loo sameynayo ugu yaraan oo case gaar ah loo sameynayo complete wixii isku darsiina qabaxde, Harry Kane ahaa lahaa. Harry Kane hadda dood kale oo Ingiriis markuu haraya soo baxdo ah, ninkaas sidiisaba striker hadduu yahay big gameski xaaladaha adag Ingiriiska markuu caadi yahay kooxaha yar la dheela uu soo muuqanaya big gameska kulankee big game Harry Kane uu saameeyey uu go'aamiya ciyaareedka soo dhaafay xitaa Bayern markay Harris ha noqoto markay soo baxaysay big games uu hadda Harry Kane uu go'aamiyo kulankaas uu go'aamiyo Harry Kane leeyahay malaha. Haddana nimanka Ingiriiska way riixooyaan oo waxay leeyihin Ronaldo xitaa goolasha numberka u wato weligiis yaal ah hal sano ma dhalinay leeyihin, soo 70 iyo wax maro ah. Marka qof kastaba hadda la joogo waxaa isleeyahay waa marka ugu fiicnaado taageero kastaba ciyaaryahankiisa case u samayn kara. Xitaa Rodri dadka qaar case u samayn karaan, ku dhihi karaan player of the tournament waa performance garay, marka ma diidi kartid. Marka waa ani kuwaas isleeyahay.
Baash wareera ka taagan.
Aniyo sharaba ku raacsana hadda Ballon d'Or-kan Ballon d'Or keliya waa aadan ogeyn qofka qaadi doona, xataa qolada France Football xataa ayaga xataa dadka murqabaan. Marka anyone macnaha alaabtan waxaa leeyahay alaabta leeyahay qof walba alaabtiisa waaye. Marka meesha ku dhacda waa mararka qaarka waxaa laga yaabaa ama ha sameeyaan kabtabilata waqtiga nasiiba loo sameeya kay kusoo address ka siiya. Maxaa yeelay qod hadda qof mujida aad dhihi kartin outstanding waa dad kale waa ka fog yahay ma jirto, xoogaa la isku wada dhadhow yahay, mid numbers baa wataa, mid koobka waa wataa, wax sanas ku jira. Marka ayagana hadda waa soo hadleen kulleet, waxay dhaheen World Cup keliya ma qiimeynayna, waxyaaba aan qiimeynayna waxaa ku jira season korena qiimeynayna. Marka meesha naftooda waxaa malaysa already waxay leeyihin World Cup 57% keliya impact uu leeyahay, 100% impactiga ma laha. Marka mar walba systemka seasonka waxaa samaysan oo soo dhexgalayaan, laakiin hadda qof aan ku dhihi karno ninkaasa ku guuleysanaya ma jirto. Marka qof walba iska nasiiba, qofkii la siina hadda aniga dood kama keeni doono.
Waxaan rabaa intaan u gudbin team of tournament oo si kooban oo deg deg aan u samayn doono anshaxa oo Argentine. Xal waa aragteen ninaa gadaal laga soo geliyey Paredes, dadku iska garaacaya, macnaha asoo jaalo qaba xataa. Weliba dadka qaar waxay leeyihiin ciyaarta inuu dhammaystaaba crime ahayd oo kusii jiro. Anshaxa Argentine, Islo, 1-2.
Niman Argentine nimankaa u nacayb ayaga waa. Ani Argentine xulkayga aa jirtay sababaha aan ugu soo horjeedo tournamentkan inta ugu badan ba ayaga darsood waa bunch of average players waaye oo arrogant, haddana kibir badan oo miis waxaan soo saaraynin. Haddana markaa u fiiriso footballka dad qaar waxaa jira mataqaana lahayn dadkan waa hagar badan yahay, waxay xitaa hagar maahan. Waxaan la yaabaa mataqaanaa foul loo jeedo oo intay soo galaan waxay kadib waxay ku leeyihin maxaa sameeyey, foul ma ahayn be, qalad ma sameyneen be. Maxaa la hadda inta Fernandes hadda arkaya Sharaawi oo macnaha excuse sameyna. Hadda midkii koowaad oo kale xoogaa wuxuu ku qaatay anshuxumo qad kan, laakiin yellow waa qabtaaba kubadda xaggaas u socotaa, mar walba ogtahay inay kubadda aad gaarin ninkan oo kaaga hormaraya. Sabab oo speedkaas u yimaad maxay tahay? Speedka markuu ku yimid oo ninka saas u xaysay markaas u dhisay mahayna already waaba soo galayba. Ninka hadduusan boodi lahayn ninka uu ku qaban lahaa qabash. Hadda inuusan ku qaban xaa keentay ninkaana wuu sii jiri, waa sii booday. Booditaankaas hadda actionka aanan keenin inuu qaban oo qaban. Marka ay dhan mujida waa dad aggressive ah oo fool xun. Ciyaarta markay dhamaatana fiiri, ciyaarta markay dhamaatana naftiga dagaal ay galeen, respect iyo qofka xushmeyn ma jiraan. Marka nimankan waa niman Messi career u yeelo, waa ayagoo Messi career u yeelo balaa isku malaya. Marka aniga marka qaarkii marka Argentina aan fiiriya dhahayniyo nimankan new Messi ma taageer, haddana waxaa kuwaa new average oo dana kibirka badan. Hadda hal World Cup ay qaadeen saan ay yihiin, laba World Cup hadda kugu qaadaan adduunka wax ka joogaa ma jira. Marka waa niman niyo ayagoo aan tabar lahayn haddana booti iyo xanaaq badan waa.
Hadda sida muuqato waa isdayn doontaan because ayaamahan ma soo dhawaanayaan isleedahay hadduu Messi ka fadhiisto. Argentina hadda ciyaartooy badan ma soo saarayso oo sidii horey looga bartay. Waa laba xulo oo kala duwana xali ciyaaray. Xul hadda ciyaartooy yaryar usoo baxeen oo macnaha isfahankooda aada u sarreeyo oo sanadaha soo socdo big stageska lagu arki doono iyo xul kasii baxayo. Waxaan rabaa Sharaawi, Team of tournament ama kooxdii koobka inaa sameyno si degdega. Portieriga Golden Glove ninka qaatay wax ku haysta ma lahaan isleeyahay, Unai Simon. Afarta dambe waa Spain, afarta dambe Spain waa isleeyahay.
Back fourka soo maha?
Back fourka, ha.
Back five kalen ani ayaga la isleeyahay.
Okay, dhexda saddexda dhexe yaa soo galaya? Rodri yaa soo raacaya? Rodri iyo
Bellingham oo ku malinaysan.
Yes, Jude Bellingham, yes, oo taariikh sameeya asaga xataa. Jude Bellingham, Rodri iyo yaa kale?
Messi ma tagi kartid.
Ha, iyo Messi, ha. Haddaa soo gelinaysa Lamine Yamal, inkastoo oo tournament waa asaas uusan qaadanin. Dani Olmo xataa asaga laftirkiisa dhexda waa soo gelin kartaa, impactigiisu wuu fiicnaa. Laakiin Messi yaa soo gelinay, then Lamine Yamal iyo Mbappe umaleynaa.
Yamal meesha ma jiro. Nin Olise jooga oo magiisa todoba caawan.
Ah, wallahi sax waa, wallahi Olise iyo Mbappe labada gees.
Olise, Mbappe. Marka number 9 kan ama Harry Kane ama Haaland, qof walba oo qofku qaato waa la qaadan karaa.
Haaland, maadaama Norway markaa u fiiriso, Norway inaa goolashu u dhaliso xoogaa xaalkeedka adiga Haaland aan kala isle.
Ya, ana Haaland isleeyahay. Shaxdeenina waa taasaa. Waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo wararkii World Cup-ka iyo falanqeyntii World Cup-ka. Waxaan u gudbeynaa xanta suuqa iyo ciyaaryahanada la kala qaadanayo ee kooxaha kala iibsanayaan. Islo buuq badanaa ka dhashay habeen dhexdaas markaa dhahnay taageerayaasha Arsenal ma u hitinayaan haddii laga dulqaaday Rogers, oo wax weyn ma aha agtooda ma ka ahan. Marka waa lagu soo daatay. Waxaa arkaya taageerayaasha Chelsea oo ku dhahaya ninka noogu foq, noogu tuf. Marka si qaldane waxaan ku habeenaa umaleynaa.
Aada weyn. Waxay u fahmeen horta in micnaha Rogers ciyaaryahan oo micnaha inaa leedahay Rogers ciyaaryahan fiican waaye. Ani waxaa ka hadlaya laakiin profileka mase baahida Arsenal ay qabto ninkii xalinaya ma ahan. Maxaa yeelay ninkan garab toosna maahan, number 10 toosna maahan. Marka is not profileka Arsenal ay u baahan tahay, micnaha taasay ahayd ciyaaryahanka xun kama wadin, inkastoo qarashaadka laga bixiyey xoogaa ay waali ay tahay, laakiin soo qaabo sicir bararkan ku jira. Marka taasaan ka waday. Wax haddana waxyaabaha aan usoo jawaabay waxaa kamid ahayd waxaa micnaha taageeraha Chelsea qaar waxay u qaateen markii hadda Chelsea ay qaadatay kadib inaan saan dhahay, laakiin qofkii ila socday oo video daawanaya ama qoraalada ama luuqa daha daawashiisa markaas ka sheekeysanayeen, mar walba waxaan u dhahay Arsenal sababta Rogers target ugu dhigtay ma fahmay in Arsenal u baahan tahay maahan. Laakiin dhanka kale Arsenal iyo Arteta qaca ka yartay nin ay rabeen ahayd, inkastoo lacagta ayagii ku rabeen iyo lacagta Chelsea ay ka bixisay kaaf iyo kala dheeri ay tahay.
Midda Arsenal oo aan loogu cudur daarayn waxaa waaye ninkan targetkooda koowaad inuu ahaa inuu kusoo baxayo, inuusan kusoo bixin, in taageerayaasha ay soo dhaweynayaan, inaysan soo dhaweyneyn, inay u baahan yihiin iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka laga soo tago, waxaa caddeed inuu targetkooda koowaad ahaa, Chelsea ay ka dulqaaday. Weliba Chelsea marka la eego projectiga Arsenal iyo Champions League ay ciyaarayso iyo inaysan Chelsea dheelaynin oo kale, midaasaa xoogaa xanuuna oo dadka ay isweydiinayaan. Marka hadda waxaa la dhahay daaha gadaashiisa wixii ka dhacay iyo sida uu heshiiskan Chelsea ugu suura galay shaaca laga qaaday. Sidee wax u dhaceen?
Aad ni horta Rogers koox badan ay xiiseynaya oo Chelsea ay ku jirto muddo 2 sano ah. Weliba Chelsea xiisaha Rogers uu qabto waqti dheer oo ah, xitaa markuu Middlesbrough uu joogay. Kadib Arsenal ay xiiseynaysay, Bayern ay xiiseynaysay, PSG ay xiiseynaysay. Marka labada kooxood ee aadka u xiiseynaya waxay ahayd Arsenal iyo kooxda Chelsea. Bishii May oo horyaalka dhamaadkeeda ahayd ilaa iyo June Arsenal aa micnaha ku horeysay oo Arsenal markaa u fiirisay asiga Arteta waxaa leeyahay laba jeer ay wada hadleen, mar oo face to face ah iyo mar Zoom ay ku wada hadleen oo qaabka uu rabo inuu ciyaarsiiyo waxaas oo kale. Xitaa waxaa leeyahay Captain Odegaard xitaa wada hadleen, Declan Rice way wada hadleen, macnaha qaabka Arsenal u rabto waxaas oo dhanba. Ilaa bishii June Arsenal macnaha heshiiska shakhsiga ama aysan gaarin, laakiin Arsenal keliya rabay prioritygeeda iyadoo ahaa, kooxaha kale xitaa markaas diyaar muusan ahayn inuu ku biiro. Laakiin wax walba waxay isbedeleen bishan July dhexdeeda. Chelsea weliba heshiiskan 48 saac gudahood ay kusoo gabagabaysay. Waxyaabaha fudud inay kusoo gabagabaysan waxaa kamid ah qarashaadka ay bixiyeen. Arsenal waxaa lagu leeyahay markii June maray waxaa jirta madaxda Arsenal oo milkiilayaasha iyo milkiilayaasha Aston Villa waxay ku kulmeen Mareykanka, waxay u gudbeen lacag over oo afka ah oo 80 milyan oo pound ah. Arsenal xidigan waxay arkaysay xidig qiimihiis oo yahay 80 milyan ilaa iyo 90 milyan intuu dhexayso. Marka Aston Villa markaas ma aysan rabin inay gado, mar walba waxay aaminsaneed World Cup ninka hadduu ciyaar lacagtiisa inay sii badanayso. Sidoo kale waxay aaminsaneed mar walba suuq oo daahana lacagta inay sii badan doonto. Anderson markii la gatane warkooda banaanka ay keeneen, waxay dhaheen ninkan 130 milyan aa ku rabnaa, maadaama Anderson 116 laga badiyey, ninkan Anderson waa ka fiican yahay. Marka Arsenal xaaladdu waa kusii xumaatay, iyadoo markii hore 80 milyan ninkan ku rabtay, Aston Villa dhehaysa ilaa World Cup-ka sugaynaa. Marka Arsenal mar walba waxay rabtay 80 milyan ilaa 90 milyan meelahaas oo kale. Haddii dhaafto oo wareerta xalli Arsenal 100 milyan micnaha kor maysan oo dhaafi lahayn. Marka waa hadal ay soo socday oo Arsenal xoogaa marka waxaa ku jirtay xidig idinkoo idin raba nimanka Aston Villa daahiye ilaa maalmaha ugu dambeeya hadaa gaashin oo kale xoogaa waa soo degaysaa. Arsenal hadda maalmaha waxay keensatay xidig walba beeca anaga ku degsanay oo ninkaan ninkii 80 milyan ku rabno, ninkii 90 aan ku rabno, ninkii 100 aan ku rabno, micnaha qorshaha aan leenahay ma dhaafayno. Marka Arsenal marka u fiiriso hadallada la waday xidigii heshiiska shakhsiga ma aysan la gaarin, laakiin project waxa u dhan sheegtay diyaar u ahaa ayagoo priority ka dhigtay. Laakiin xidig xoogaa waxa uu dareemay tillaabooyinka Arsenal ay qaadaysa xoogaa inay caajis caajis ay ku jirto, aysan ka go'neen. Marka Chelsea xoogaa xiriir la soo samaysay oo mar walba xiiseynaysay oo mar walba Argentine la hadlaysay, laakiin wadahadallada tooska waxay bilaawdeen kulankii markaa udhexeysay Argentine iyo markay isku baxayeen Ingiriiska maalintii ka horreysay. Waxaa leeyahay muddo 48 saac Arsenal waa soo xiriirtay, waa loo sheegay. Kadib Xabi Alonso la hadlay, waxaa lagu dhahay marka qaabkaan rabta inaan ulisino booskaan ka ciyaaraysaa adii Palmer waxaa ciyaaraya labada afka macnaha frontiga ciyaari doontiin, muhiim ka tahay project inaan dhisnaa rabnaa, qorshaha dhanaa loo wixiyay. Marka waxaa leeyahay markii oo micnaha la wada hadlay oo micnaha si Xabi Alonso hadleen, waxoogaa wuxuu u dareemay rabitaanka Chelsea ee rabto aa ka weyn midka Arsenal. Waxaa leeyahay loofka hadda Atletico sida qorayso, loofka oo Chelsea oo ka dareemay Arsenal ma uusan ka dareemin. Marka awal Arsenal priority siinaya, markay ninkan wada hadleen lahaa kadib wuxuu dhahay diyaara ahay inaan ku biiro Aston Villa. Iyo marka waa wada hadleen Chelsea, waxaa waaye weliba owner to owner wada hadlay, ninkan Baqdaad lahaa Iqbali iyo ninkan Aston Villa ownerkeeda wada hadlay. 117 milyan isla markii lagu sheego leeyahay. Heshiiska wadahadalka wuxuu bilowday kulankii Argentina intaan la ciyaarin, kulankii oo kaalinta saddexaad Faransiiska horna waa lasoo gebagabay. 48 hours heshiiskana loo gabay. 117 milyan waa lacagtii ee Aston Villa ay ku rabtay. Lacagta heshiiska markay gaareen waxaa lahay Aston Villa waxay soo wacday Arsenal madaxdeeda, waxay ku dhaheen beecana hadda saaran 117 milyan, micnaha beeca ma soo bareejeynaysin? Arsenal waxay dhaheen may, aniga ninkan 90 milyan ka badan uma ogoli, waa naga fasaxan yahay. Markaas marka Chelsea ninkan waxa waaye tijaabada caafimaadka hadda maanta u maray, 6 sano contract oo seexay, projectigoodana waxay dhaheen dadka ugu muhiimsan ee ku jirtaa. Marka ninkan xoogaa awal Arsenal rabay, laakiin waxa uu dareemay tillaabooyinka Arsenal ay micnaha qaadayaan inay xoogaa tillaabooyin aysan hore u socdaysan ahayn. Sidoo kale ma uusan rabin ilaa samarka maalmaha ugu dambeeya pre-season inuu seego iyo waxyaabahaas oo kale, seasonka asoo aanan diyaarsan inuu gala. Go'aan marka wuxuu gaaray, wuxuu dhahay Chelsea markuu Xabi Alonso la hadlay oo projecti loo soo bandhigay oo ku qancay, wuxuu dhahay diyaar ah go'aad inaa aado Chelsea. Waa tii Aston Villa la heshiisay. Marka Chelsea xagga xataa waxaa laga yaabaa leeyahay ninkan Jackson oo kale xaggaas inuu aado karo oo dhankaas xitaa lacag ay kasoo gala macquul waaye. Laakiin Arsenal waxay dhaheen ninkan 90 milyan ka badan kuma rabno. Chelsea waxay dhaheen ninkan projectkan dadka ugu muhiimsan waaye. Weliba James yaa waxaa la hadlay ninkii Cole Palmer ahaa oo xitaa ka dhaadhiciyay projectka Chelsea. Marka aad ugu qancay ninka Xabi Alonso markay wada hadleen.
Ani hadda markaa maqlay in uu saas isku wareejiyey ma la yaabeen, because ciyaaryahanada noocan ah asaga iyo Palmer iyo ciyaaryahano waxaa jira oo qab macnaha weyn leh, ayagoo yar yar ay qab leeyihiin oo quursi ma qaadanayaan inaad telefoon ku dhegaysatid oo kale iyo inaa xoogaa opshano kala raadsanaynaa iyo maxaa la lahaa ma qaadanayaan. Hadda shabgaraacashuu leeyahay xataa markuu Aston Villa joogo waa aragtay, ciyaaryahanada kale wuu ka duwan yahay. Horena waa u sheegnay barnaamijkeena hore inuu Chelsea aad ugu soo baxayo kubad ahaan qaab ciyaareedka uu Xabi Alonso rabo inuu u dheelo. Laakiin su-aasha weyn ee laisweydiinayo waxay tahay celebrationka asi iyo Palmer isku haysan jireen yaa loo dhaafi doonaa mase waa isla sameyn doonaan? Taasaa su-aal weyn ah.
Celebration kule hadda Morgan Rogers inuu ka samro leeyahay, because ninkana trademark uu ka dhigtay xaysiini iyo wax walba uu gashtay. Marka ninkana already baashiisa qaatay, inkastoo xoogaa loogu horreeyey mar walba is haystaan, asiga mar walba waxaa aaminsan baasha anaa iskale, anaa xoogaa soo saaray. Laakiin ninkana stageka sare macnaha ku sameeyey, ninkana soo biray.
Asoo trademark ka dhigta xataa wuu sii watay, waa sii sameynaya, ma uga daba haray.
Kuley labada saaxiib waa ilaa iyo City waa is yaqaaneen. Mar walba isqabta. Hadda mar walba waxaa jirta wareysi oo Jude Bellingham iyo micnaha ninka Morgan Rogers oo kale ah, micnaha waxaa wareysanaya Ingiriiska laga wareysanaya. Marka waxaa la Morgan Rogers dabaaldegaasa waa. Marka Jude waxaa dhahay, "Do you mean Cole Palmer celebration?" oo dhahay. Kadib wuxuu dhahay marka cut cut, intaas ka jar video.
Caadi waa ciyaartooy qabla waaye oo labadooduba ciyaartooy waxaa aad u jeclaa waaye. Neo Chelsea sidaa aragtay tababaro fiican ay keensadeen, milkiilayaasha aaday u taageerayeen tababaraha oo hadda Rogersa loo keenay oo saxiix aad u fiicana, weliba statement signing ah, saxiix fariimo diraayo Chelsea inay markaan u dhaqaaqda dhankaas iyo inay soo saxiixato ciyaartooy proven ah oo diyaarsan oo hadda gado hadda waxaa kuu qabtaan ah. Markaa fiirisid marka qaabka hadda loogu soo adeegayo iyo tababaraha Chelsea ay keensadeen inay hal tournament dheelayaan seasonka dambe, Chelsea maxaa ka filay seasonkan dambe?
Niyo saa sheegtay waaye, project marka qaarkii markaa dhisay statement science xoogaa waa loo baahan yahay. Lacagtan ninka macnaha qaali miya, dood kale waaye, suuqan macnaha sicir baraa ka jira, waxaasoo dhanba.
Hadda footballka xilliga marka la joogo aan lacagta ma qiimay, waxaan qiimeeyaa ninkan horta profilekii u baahneed miye, ma kugu soo bixi lahaa? Hadduu mar profilekaaga yahay, lacagtan inflated ka jirto xoogaa wax badan oo laga doodi kara ma inkastoo xoogaa umalaysid lacag ilaa 20 milyan, 30 milyan oo dheeradaa saaran lacagta laga bixiyey, laakiin xiddig walba markaa u fiirisid ay qiimaysid lacag badanaa dul saaran oosan u qalman. Ninkan markaa u fiirisid booska u dheelaayo inuu big game player ahay, weliba banooni jiidashada markaa u fiirisid ball carrier markii lahaa Premier League wax kaga fiican ma jira. Darbada cantuugadana waa fiican tahay. Booskan hadda la ilsinaya half spacekana meelaha aad ugu fiican yahay, because orod ma laha, gambisna ma laha. Gees haddaa saartid hadda booska Arteta u rabe ninkan waxay la tahay inuu ku shilmi lahaaba, laakiin booska hadda oo Xabi Alonso rabo oo gudaha loo soo dhaweynayo half spaceka waxyaaba ku fiican yahay waay. Cantuugu waa leeyahay, jiidasho waa leeyahay, asal dhibaato qaba taasoo ah marmar wuxuu noqdaa maalin dhaaf ah, mar uu u fiican yahay korontada ka dambaysa bilooyin maqan waqtigiisa inuu formkiisa soo ceshto waqti badan ay ku qaadataa. Intaa Aston Villa uu joogo sanadahan waxaan ku arkay soo mar u kacsan yahay maray ka dambaysaa ciyaartoy waxaa jira markay kaa danto marka laba kun saddex kulan inaad soo laabatid ninkan bilooyin xoogaa iska gala oo form xumo ah. Taasaa dhibaato laga yaaba inay ku noqoto meelaha beginners aan ku arkay. Laakiin nin waxa waaye riski qaadanaya, banooni jiidanaa, banooni marka qaarka xitaa kama baqo inuu dhumiyo banooni. Hadda marka fiiriyo statuskiisa banooni luminta aad u badan tahay, sababta wax kale ma banooni oo qabsadaba meeshaan shan qof saddex qof ku jirto waa ku dhex qaadanaa. Marka ninkan Chelsea marka aan fiiriyo squadkeeda oo inta Palmer oo saaran yahay, inta Roger saaran oo ka horeeya ninkii maxaa la lahaa strikerkii Joao Pedro, Estevao oo bench sii fadhiyay, Enzo Fernandez dii cishtaan, Enzo Fernandez kaasi double pivot yihiin had difaaci raadinoyin oo Lacroix cunuga Allah ay keystaan duwaha waa iska soo dhiseen. Dhankan kale Pedro Neto saari kartaa ama waxaa saari kartaa yarka kale Quenda saari kartaa. Bacteria ay ciyaarayaan oo seasonkii markaa u fiirisay 38 kulan ilaa iyo FA Cup iyo Carabao Cup waxaan oo kale adig waxaa iska dhigi kartaa isbuuc hal kulan ay ciyaarayaan. Xoogaa mees cabsi ay muuqato haddii Xabi Alonso asaga hal mar keliga isla dhahaan waxaa laga yaabaa nimankan in top fourkooda iyo challenge horyaalka taa inay soo galaan oo markaa u fiirisa qaabkan ciyaartooyda waxay sanayaan. Weliba hadda waxaa leeyahay Chelsea weli suuqa ma dhamaan, laba sax kale weli ugu sii dhiman. Marka ciyaartooydan Xabi Alonso hadduu mentality ka diyaariyay, dhibaatada ugu weyn hadda Chelsea sanadii ugu dambeysay haysato waxay mentality discipline maxaa iska haysatay ay maalin dhaaf inay yihiin ciyaartooydan. Shakhsiyaad marka u fiiriyo Chelsea shakhsiyaadka waa fiican yihiin, laakiin in collectivekaas fiicnaadaan oo mentality ay haystaan maalin dhaafka ay ka baxaan oo consistent ay noqdaan dhibaatada ugu badan haysato. Marka Xabi Alonso ay ku xiran tahay, laakiin ciyaartooy fiican hadda Chelsea waa haysataa oo aan dhihi karan inkastoo hadda aan dhihi karan koox 10 ku dhamaysatay sanadkan horyaalka tal challenge hore ka noqonaya, inkastoo football waxyaaba ka dhici karaan oo Chelsea naftigeeda hore u samaysay iyadoo sanadkii hore 10 inta ku dhamaysatay, sanadkii kale markuu Antonio Conte yimid horyaalka hore ka qaaday Chelsea. Laakiin waxay ugu duwan tahay waa Chelsea hal sano ka hor horyaalka qaaday, iyadoo horyaalka qaaday sanadka 10 macnaha ku dhamaysatay kan kale ku tartan. Laakiin Chelsea sidan 10 sanaad miya ay maraysa horyaalka aysan qaadin, xoogaa gaab badan oo dhexeeya inaysan joogtada ciyaartoy samayn karin inay jiraan. Marka laakiin waxaa sanadkan Champions League footballkooda ma u malaynaya in oo shaki u kala doono.
Ma joogtayntaas dhibaato ku ah ay laftirkooda hadda ma ku cusba inay xoogaa challenge wax un challenge ay sameeyaan tartanka inay soo galaan. Waa ogeed Arsenal in badan ciirsanayeen ilaa iyo seasonka December meelahaas markii lasoo gaaray kadib ay isku dhex yaaceen. Marka wax ku cusub xataa maahan, waa laga yaabaa inay tartamaan, laakiin inay serious contenders maxaa la lahaa all of a sudden ay noqdaan oo ay horyaalka ilaa iyo bilooyinka ugu dambeeya, taasaa xoogaa calaamo su-aal weyn saaraya. Anigana weliba aad saxiixda kasoo sheekeysay meelaha iska address gareynayaan oo waa kugu raacsanahay, laakiin weli waxaa ani cabsi kasii qabaa keeperka ma la isku haleyn karaa oo meeshii hadda waxay soo marayaan isleeyahay Arsenal haddaa xasuusatid Aaron Ramsey asoo fiicana, maxaa la lahaa, Ramsdale asoo fiicana la bedelay oo Arsenal ay ka gudubtay. Marka meeshaas inay hadda soo marayaan umaleyna haddii sanadkan ay ku moodaan sanadka dambe inay Sanchez kasii tirsaa. I don't know Sanchez.
Sanchez saa sheegto horta wali kalaas goalkeeper ma ahan. Goalkeeper kale hadda yar waa jira oo soo baxayo oo Mike Penders lahan waa jira, kulleet wuxuu noqon doonaa ma yaqaan sanadka horyaalka Faransiis fiican soo ciyaaray. Laakiin Xabi Alonso macallimiinta zaa'id u isticmaala ma ahan goalkeeperkiisa. Sanadka hadda marka xataa Bundesliga oo qaadaya horyaalka goalkeeperska average oo qaaday because of macallimiinta obsessed ku ahaan goal maanta hala baas hala soo celi iyo waxaas maan xoogaa goalkeeper average xoogaa waa riixi karaa. Taageeraha Chelsea marka waxaa way nici doonaan umaynaa video waxaa jirta inaad Alonso kasoo sameeyo waqti badan ay u qaadanayso, culays badan ay saaran yahay. Waxyaabahan kaga hadli raba waxaa ku jirtaba in Sanchez xoogaa oo Xabi Alonso oo riixi karo oo uusan ahayn macallimiinta zaa'idka marka u fiiriso De Zerbi oo kale iyo Maresca oo kale iyo Bronny goalkeeper aad u jecel, laakiin ninkan goalkeeperka shaqadiisa basic loo karaa bas iyo Bronidan crossyada waxaasna ku fiican yahay ninkan. Marka ma umalaynaya dhibaato badan inay ku noqon doonto, laakiin difaacaas xoogaa inay xaliyaan waa.
Videogaasna waa laga rabaa maalmaha soo socda inaad sameysid saa lagu weydiinaye inaad usoo sameysid waa videoga Alonso aad ku sharaxaysid qaabka uu ciyaaray waxyaalaha uu jecel yahay. Arsenal maadaama targetkii koowaad laga qaatay Rogers, waxaa leeyahay Diomande dhankaasay u dhaqaaqeen. Barcola warkiisa hor waa jiray. Maxaa horta karuna in ay Xiiseen ay jirto oo dhankaasi Yan Diomande.
New Arsenal hadda Rodgers markii Chelsea arrinteeda soo dhamaatay, sida Fabrizio leeyahay, waxay leedahay wuxuu la xiriiray agent Diomande ah, inkastoo weli wax advance aysan ahayn xiriir agentiga la xiriireen in micnaha ninkan waa rabnaa iyo qorshahooda iyo waxaas oo kale. Laakiin saa ka warqabna, Diomande bisha June waa tii oo heshiis shakhsiga la gaaray PSG oo Liverpool uu ku yidhahda PSG rabaa. Laakiin 3-4 isbuuca kasoo wareegtay, ilaa hadda PSG iyo RB Leipzig tilaabo waa qaadi lahayn inay heshiiyaan oo tilaabooyinka markaa fiirisa isfahamka iyo weli isku dhawaalaayeen. Dalab rasmi xitaa ilaa hadda PSG maysan gudbinin. Marka hadda xoogaa shushu waxaa soo baxaysa ninkan Diomande ah, alaabta hadda Rodgers iyo Arsenal oo kale, haddii micnaha PSG oo ka dareema inay xoogaa cagta aysan tilaabo hor u qaadaynin, in micnaha kooxa kale oo diyaar yahay inuu ku biiro. Marka Arsenal iyo kooxa kale waxay leeyahay xiriir samaysay, inkastoo xiriirada hadda agentiga le waxaas le marayaan in ogolaado weli in micnaha PSG iyo doodhaan iyo macsalaam koox kale haddii heshiis la gasho waa aada weli lama ogo. Laakiin xiriirada Arsenal waa samaysay, xidiga waxay ku darsatay targetkooda, markii hore kuma san jirin. Marka kolleed maalmahan ogaan doonaa haddii PSG tilaab ay qaado la heshiiso, kolleed PSG oo ku biiri doonaa. Laakiin PSG haddii alaabtan ay samaysan iyo tilaabooyin ay qaadi waysa, kooxahan kale Arsenal iyo Liverpool xitaa inay soo rogalayso soo macquul. Maxaa yeelay xidigaha marka qaarkii asoo heshiis kula gaaray hadduu kaa dareemo inaadan serious ka ahayn, marka qaarkii waxay fiiriyaan iyo okay, kooxihii kale optionadii kala fiirinaa. Marka alaabta hadda Rodgers iyo Chelsea oo kale macquul waa Diomande inay dhacdo oo Arsenal iyo Liverpool ay soo galaan. Arsenal hadda meesha soo jirta kaas Arsenal garabka oo left wingerka meelaha ugu muhiimsan lacag ay ku bixin doonto waa, inkastoo Julian Alvarez xitaa lacag badan Chelsea Arsenal ay ku bixin doonto haddii available oo noqdo. Julian Alvarez hadda waxay ka warsugaysaa Arsenal Barcelona arrinteeda. Haddii Barcelona Atletico heshii waayeen, arrin kale oo lacag badan ay ku bixin doonto waa. Waxaa laleeyahay Arsenal lacag badan suuqa waa bixin doontaa, xidig walbaba waxaa jirto qiime ay u samaysay, dhahday ninkan intaan u qalmaa, intuu xidigaas u qalmo ka badan kuma bixin doonto. Laakiin ma ahan inaysan lacag badan bixin doonin. Xidigo badan waxaa leeyahay 100 milyan ka badan ay bixin doonto, laakiin xidig walbaba qiimo wada waxay hadda marka u fiiriso Guimarães iyo waxyaaba isku dhegan yahay, waxaa kamid ah Guimarães Arsenal waxay u aragtaa 60, 65 milyan inuu yahay maadaama da'da uu jiro oo lagu qiimeeyo. Newcastle 85 milyan ilaa 90 milyan. Marka heshiiskaas naftigiisa inuu soco waaya laga yaaba Arsenal dooqyo kale ay aado. Marka Arsenal xidig walbaba macnaha waxay ku xirtay lacag, mid waxay leedahay 60, mid 90, mid 100 milyan, mid walbana waxay taagan tahay dhow kale kuma daraya. Marka Diomande arrintiisa arrin hadda cusub waaye, xiisaha waa jiraa, target waa lagu darsaday, laakiin waxay ku xiran tahay asigii PSG haddii kala dhaqaaqaan iyo haddii isfahmi waayaan. Laakiin Arsenal diyaar waaye. Sidoo kale Barcola Arsenal waxay siinaysaa, laakiin Barcola hadda waxaa leeyahay Liverpool aa kaga horeyso oo aad micnaha dardar ku jirto, aad ula xiriirayso. Ilaa hadda wadahadal toos ah oo Arsenal iyo Barcola dhex mara ma jirto. Arsenal Barcola xogtiisa diyaarisay, kulan badan daawatay, target way ku darsatay, laakiin ilaa hadda wadahadal toos ma islama bilaaban. Sidoo kale nin waxaa jiro long standing interest aa jiro oo Nico Williams, xiiso dheer aa jirto muddo 3 sano Arsenal iyo Nico Williams oo ka dhexeeya. Hadda mar kale waxaa leeyahay oo soo rogaal celinaya maalmahan, maadaama dalabyada suuqa oo yaraaday, nin kale macnaha wuxuu ku jiraa oo macnaha Arsenal ay soo gali doonto naftigiisa. Seasonkan season fiican muusan qaadanin, formkiisa iyo dhaawacyadiisa iska jiray, laakiin nin kale oo Arsenal ay kusoo laaban doonto waqti dheer maal. Marka suuqa nin sicir biraa jiro, ciyaartoydana waa yaraadeen, dhibaato noocaasaa jirta. Ani ahaan Arsenal markaa kasoo baxa, ani garabka Arsenal ay keenaysa saddex arrin aan ku fiirnaa. Waa inuu horta garabka base lahaada, nin orod inuu leeyahay. Haddana mid labaad waxay tahay nin shaq shaq leh inuu noqdo oo macnaha gamintiisa ay fiican tahay. Tan saddexaadna goolana inuu leeyahay. Marka footballku waa adag tahay saddexdaas inaad ka heshid, laakiin at least laba ka mid in laga helo. Ninkan waa inuu orod iyo gamis uu leeyahay, ay dhihi kartid inuu goolalinta waxyaabaha ka maqan waa lagu soo dari karaa. Marka saddexdaas arrin Arsenal inay ku fiiriso waaye. Sababa ani Rodgers aan kaga soo horjeedin waxaa kamid ah Rodgers saddexdaas mid kamid ah khatar ku yahay oo goolalintiisa waa fiican tahay cantuugada, laakiin orodka iyo gaminta xoogaa kuma fiicno, nin garab moosan ahayn. Marka garabka oo Arsenal ay keenaysa saddexdaas arrin inay ku fiiriso waa isleeyahay.
Horta waxaa cajiiba mataqaanaa Arsenal marka aa suuq wax kasoo gadanaysid, priceka waxaa iskale qofku wax iibinayo, adima iska lihid, adi gorgortankaa leedahay. Marka inay dhahdo pricekana wadanaa waa okay, laakiin inay maxaa la lahaa sheeg sidan focus badan ee u saarto, ku dictate gareyso tiimka kale pricekana wax ku rabnaa, wax badanay ku wayn doonaa. Waxaan u maleynayaa seasonka inuu bilaawdo anagoo Madueke iyo sheeg Martinelli labada gees noo saaran yihiin. Saddexdooda markaa fiirisay hadda Nico Williams in badanaa ka sheekeysay oo inaa ciyaartooy aad jeceshahay uu yahay, iyo Diomande iyo Barcola see kugu kala horeeyaan? Yaa ku farxi lahayd markii koowaad haddaa weysid? Yaa plan B gashan lahayd? Yaa plan C ku ahaan lahaa saddexdooda?
Horta Diomande saddexda hadda arrin aa sheegay, orodka iyo gemiska horta waa leeyahay. Laakiin hal mid aan ku nacay waxay tahay Diomande markaa daawanaya isoo xasuusiyaa Madueke, because of waa garab. Aniga garabka marka u fiiriso weliba lacagaha hadda ninkan uu joogo 100, 110 milyan waaye. Waa garab mar walba gambintiisa Dhanka koornada waaye, asagoo gambintiisa dhanka gooshiisa aadam arkaysid. Soo garabkana, ninka garabka levelka sare markuu yahay, waxaa la rabaa inside and outside inuu gambin karo, oo banooniga mararka qaarkii gudaha oo soo gambin karo, mararka qaarkiina banaanka u gudbi karo. Ana ciyaartooyda gudaha le marka soo aada ma jecli, kuwa markasta banaanka aadana ma jecli. Waxaa jeclaa nin marna si aan soo aadi karo, marna xaggaas aadi karo, unpredictable inay noqoto, laakiin aan lagu aqrin karin. Marka Diomande xoogaa waxaan ku arkay gambin wuu leeyahay, orodna wuu leeyahay, laakiin gambintiisa dhanka koornada waa mar walba. Asagoo dhanka koornada waa dhanka gudaha inuu soo aado gool aada ma arkaysid. Koornada aada cross inuu soo dhigo rabaa. Taas xoogaa aan meesha aan kaga dhalisanaa waaye. Iyo mar walbo aan daawado Madueke inuu soo xasuusana. Marka waxaa leeyahay mararka qaarkii maalin ka waran Madueke iyo Diomande labada garab ku kala saaran yihiin, warar ku sugayo intana hadda Tom and Jerry camal, Tom and Jerry labada dhinac ku saar camal. Marka aniga laakiin xoogaa targetkeyga ama dreamkeyga manaha marka u fiirisid, laba nin horta weyn waa malaha nin Vinicius oo kale aad u jeclaan lahaa oo contractkiisa hal sana ka dhimantaa really hadda laad machine Arsenal sababta xitaa iskugu day la'da xitaa oo taska dabata u sameyn lahaa xitaa fahmi kare dadkaas maadaama aysan macquul ahayn oo really ay tahay reality aan lagu helin. Barcola isleeyahay, Barcola.
Maxay soo deelaa 60 iyo 70 wax ku raadinaysaa Vinicius Junior haddii la gadaayo? Waxaa marka kow gorgortan koowaad, salaamu calaykum koowaad waxaa waaye 150 waay.
Iyo mishaarkii haddana mishaarkana waa liwa. Marka laakiin
Barcola kow ku eh.
Barcola kuwe because saddexda meel tigo saaray, orodka waa leeyahay, gambiska waa leeyahay, gool dhalintiisana waa fiican tahay. Barcola dad badanna waxay ku eedeeyaan jaanis uu cuna, laakiin asoo jaanisadiisu cuna garab gool dhaliya waa seasonka intaasoo gool aad markaa raac rekoorkiisa gool dhalinta season walba fiican yahay. Hal ciladaas xoogaa uu leeyahay waxay tahay gambintiisa gambin oo tight area ku fiican ma ahan, spaceka markii oo jira waxay fiican tahay. Taasoo kale cilad inay noqoto ma laga yaabaa, laakiin waxaa leeyahay waxyaabaha positiveka ka badan negativeyada uu leeyahay, maadaama suuqa uu isku ciisan yahay. Ninka Williamsna aniga sanad ka hor garbahan ugu jeclaa ahaa, hadda laakiin dhaawacyo iyo forma ku dhacay, sidiis ma kusoo laaban karaa, calaam su'aalaa jirta. Laakiin ninka Williamskii hore hadduu soo laabanaya, inkastoo hadda kulankii Spain oo mararka qaarkii alaab oo maskaxdiisa iyo lugihiisa iska warqaban uu sameeyey, oo maxaa lahay banooni cross ma soo sameynin mana waxaysan, waxaa laga yaabaa maskaxdiisa waxay dhehaysa cross saar, lugihiisana waxay dhahayaan gembi koornada waa la baxay. Marka kale selfishnimo sameeyey banooni oo qof kaloo baasi kale borterigo macnaha indhaha ka geliyey. Marka weli ninka Williamskii hore la yaqaan maaha, mishaarkiisu waa badan yahay, laakiin ninka Williamskii hore hadduu kusoo laabanaya naftiisa option fiican waaye. Laakiin waxaa isleeyahay dooq ugu fiican Arsenal ay heli karta hadda left wingerka Barcola waa. Laakiin dadka ugu fiican suuqa waxay tahay Barcelona. Barcelona markii inta soo gasho daf miriq Gordon ay ku qaadatay waxbayba ogeedba. Hadda suuqa hadda xilligan soo gaari lahaa 70 milyan maysa ku helan Gordon oo hore inay ka daftay. Weliba xitaa hadda waxaa usoo dhacay mataqaana nimankan Man City xitaa markii January ay hore ay ka galayaan sameeya qorshe ay ka fikirayaan, because sameeya naftigiisa hadday hadda sugi lahayn 100 milyan hadda kadib walbaba Anderson kadib sicir barraa ku dhacay, digii dhan qaali wada noqdeen. Soo marka dadkii oo wax hore u gatay aa faa'iidayba, haddii kale dadka qof walbaba waxa waaye weliba ku gaajada haysa dhibaatada macnaha samarkaan qabsan doonto.
Hadda meeshaa tagtidba 100 maxaa ku diray waay.
Maxaa ku tiraysa waa 100 aa lagaaga bilaabaa iyo 80 90.
Islo barnaamijkeen intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan mid lamid a aan ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.